Munaasabad qalinjabina ay soo qabanqaabiyeen ururka Boorama Job Center ayaa lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, saraakiil socotay hay-adaha ka caawiya mashruuca, waalidadii iyo qaybaha kale ee bulshada. Ugu horreynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal ka tirsan ururka Boorama Job Center, Ismaaciil Aadan Miicaad, oo faahfaahiyey ujeedka munaasabadani, waxaana uu yidhi:
Aan iska dhegaysanno. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaah baa mahadle marka koowaad. Marka xigta waxaan aad ugu mahad celin lahaa macallimiintii sharafta badnaa ay qaarkood inagala joogaan goobta, ardayda maanta shahaadooyinka la guddoonsiinayo sida joogtada ah hiil iyo hooba leh u garab taagnaa ee wax soo baray. Waxaa la mailaawaana cidda mashruucan inaga caawinaysay oo hay-adaha ay ka mid yihiin Oxfam ay nala joogta iyo IOM oo mashruucan aan la wadnay iyo dowladda Netherland oo marka horeba soo bixisay. Waxaan aad iyo aad sidoo kale aan ugu mahad celin lahaa tiimkii hawshan isku soo dubariday, tiimka xarunta Job Center iyo hay-adda SOSTA ka socda. Intaasoo dhan kadib waxaan leeyahay, walaalayaal, markii afraad oo 100kii afraad ay qalinjabiyeen baad maanta markhaati ka tihiin. Saddex gooroo hore iyo mid markiiba 100 ay dhammaysteen. Marka dadka xirfadaha kala duwan ee lagu shaqaysto dhammaystay ilaa markii qaybtan mashruuca Job Centerku bilaabmay 2016kii waa 400 oo qof oo wiilal iyo gabdha iskugu jira.
Geestiisa waxaa hadalka ka daba qaatay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorame iyo sarkaal ka socday hay-adaha maalgeliya ururkani Boorama Job Center, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Ardayda intaa leeg ee farsamooyinka kala duwan bartay ee ku bixiyey juhdiga, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxayna u tahay sharaf iyo karaamo in degmada Boorama ay soo baxaan dad skill badan bartay oo xirfado badan bartay.
Oo aan runtii aada ugu riyaaqnay, because maanaan filaynin, manaanaan expect garayn waxyaabaha qurux badan leh halkan nooga muuqda in dhalinyartu ay samaysay. Runtii waa wax loogu mahadnaqo dhalinyarta halabuurkooda iyo naqshadda ay u sameeyeen iyo ardayda kala duwan ee runtii ka qayb gala xafladda. Anigu kelmadu baan idin odhan lahaa: inta aad halkan ku barateen ama aad maanta ku soo bandhigteen ma aha keliya taa. Waxaa keliya to ay u tahay foundation ama bilow safar dheer oo la rabo inaad martaan.
Macallimiintii wax dhigayay iyo qaar ka mida ardaydii ka qalin jabisay xirfadahan kala duwan ay ardaydu barteen oo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
SOSTA waxa ay qabato: SOSTA waa urur maxalli ah. Waxay la shaqaysaa hay'ado fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee halkaa ku qoran, sida Oxfam ay ka mid tahay, IOM oo ahayd hay-addii training-ada ugu badan ka qabatay magaalada Boorama ee ay fulinaysay SOSTA, laguna fulinayay mashruuca Job Center.
Wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ugu hambalyeynaya marti sharafta iskugu timiday iyo waalidiinta ardayda. Dhammaantiin waan idiin hambalyeynayaa, hore u socda baan idin leeyahay. Waxaa kaloon halkan ka hambalyeynayaa Job Center, Job Center oo fursado qaaliya siisa dhalinyarta. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, dadkana shaqa abuur u samaysa, anigu aan ugu horeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Job Center.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado maanta halkan oon kana mid ahay ardayda ka qalinjabinaysa, kana barsay handcraftiga ama xirfadda gacanta iyo sidoo kale sida business u furan lahayd ama business management. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu mahad celinaya xarunta adeegyada ayna siisay. Waxaanan rajaynayaa inaan dhammaantayo ka midho dhalin doono wixii aan baranay.
Ayaa waxaa soo xidhay munaasibadda xogayaha gobolka Awdal, isagoona dhallinyarada ugu hambaliyeeyey xirfadaha kala duwan ay barteen.
Waxaa maanta sharaf iyo farxad iyo reerreyn noo ah, haddii aanu nahay maamulkii gobolka, inaannu inagala soo qayb galno, inila dabaaldegno farxadda intan oo arday ah oo runtii ka qalin jabinaysa ama lagu training gareeyey xirfadahan kala duwan. Runtii sida aynu u kala midab duwannahay ee aynu u kala magacyo duwannahay ee aynu u kala aabbayaal duwannahay ayaa mawhibooyinka uu Ilaahay nagu abuuraynaa ay u kala duwan yihiin.
Baynta ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii xirfadaha kala duwan ka baratay Boorama Job Center. Fatxiya Laki, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.